Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka raadiyaha Kulmiye ee duhurnimadana waxaa ugu waaweyn:
Ciidamada ammaanka Muqdisho oo xiray wadooyin hor leh iyo goobaha ganacsi ee ku yaala inta u dhexaysa isgoosyada Sayidka iyo Dabka oo qarka u saaray in gebi ahaanba ay xirmaan.
Baarlamaanka cusub ee Galmudug oo maanta doortay guddoomiyaha kumeel gaarka ee sii hogaamin doona inta laga dooranayo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa.
Puntland oo shaacisay wakhtiga xukunkii dilka ahaa lagu fulinayo dadkii kufsiga iyo dilka u geystay Caaisha Elyaas.
Xaalad kacsanaana oo maanta ka taagan inta u dhexaysa Afgooye iyo Warmaxan iyo dagaal halkaasi ka dhacay.
Dowladda Ingiriiska oo muwaadiniinteeda uga digtay in ay ka fogaadaan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Kulan ay xildhibaanada aqalka sare kaga doodi lahaayeen sharciga doorashooyinka dalka oo kooram la'aan u baaqday.
Dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay in ay wadahadal la furto dowlad goboleedyada khilaafka kala dhexeeya ka hor doorashada dalka.
Xaaladda Buulo Barde oo weli kacsanaya, Hirshabeelle oo dadka magaaladaasi uga digtay inay bannaanbaxyo dhigaan.
Amiirka Qatar oo markii ugu horreysay booqanaya waddanka Iiraan tan iyo markii Qatar ay go'doomiyeen qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka.
Iyo Jenaraal Khaliifa Xaftar oo ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinac ah.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Axad, 12-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2020. Axmed Siciid Axmed ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Shuuriya Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Ciidamada ammaanka ayaa xiray waddooyin hor leh iyadoo goobo ganacsi oo ku yaalla inta u dhexaysa isgoosyada Sayidka iyo Dabka ay qarka u saaran yihiin in gebi ahaanba la xiro. Dhowaan ayay ahayd markii qaraxu ka dhacay goob gaadiidka lagu hubiyo oo ku taalla isgooska Sayidka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
8-da bishan ayuu wax uu qarax ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey ayaa waxaa guud ahaanba la xiray intaa u dhexaysa isgoosyada Dabka iyo Sayidka ee magaalada Muqdisho, waxayna saameyn ku yeelatay ganacsiga iyo darawallada kaxeeya mootobajaajta. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelatay dadkii raaci lahaa gaadiidka kala duwan, waxayna noqotay waddadaasi mid ay dadka lugeeyaan. Ganacsatada ku ganacsata waddada Dabka ee magaalada Muqdisho waxay sheegeen inay qarka u saaran yihiin inay xidhaan ganacsigooda kadib markii ay waayeen meel ay u soo maraan dadkii wax ka gadan lahaa. Waddada ayaa waxaa laga xiray isgoyska Dabka. Darwalada kaxeeya mootobajaajta iyo kuwa kaxeeya gaadiidka raaxada waxaa loo diidayaa inay usoo gudbaan dhanka isgoyska Sayidka, waxayna ciidamada ammaanka ay ciriiri ka dhigeen isgoyska Dabka oo markii hore ahaa mid mashquul ah, laakiin ay ku siyaadiyeen mashquul kale, waxayna dadka halis ugu jiraan dhibaatooyin badan, iyadoona sannadihii u dambeeyey Al-Shabaab ay beegsanayeen meelaha ay shacabka iskugu yimaadaan. Sidoo kale ciidamada ammaanka waxay xireen isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyadoona ciidamada ammaanka ay diidayaan inay usoo gudbaan gawaarida isgoyska Dabka ee Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka ku ganacsada waddada Dabka oo inala hadlay ayaa waxay sheegeen in ganacsigoodii uu dib u dhac kadib markii laga xiray waddadii loo soo mari lahaa, waxayna walaac ka qabaan in ganacsigooda uu xirmo.
Yow, horta xirnaanshaha waddadaas qaraxa maalintoo dhacay ilaa iyo saakadan la maraayo aad uu ganacsigan u saameeyey, sababtoo maadaama ganacsiga laamigan uu ku xiran yahay gaari ku yimaado. Hadduusan gaari ku imaan karin, ganacsigaaga waxay la mid tahay wax ganacsi meesha kuma haysid. Sababta waxaan u shaqeyna waa aniga waa gawaari, gawaaridiina haddii ay noo soo geli karin, qofaa u shaqeyna ma leh. Saameyn aad u xoogan nagu leyshtay usbuucan, inkastoo waddada guud ahaan iska xirneed aan iskaga dulqaadanaynay, haddana waa irinka laga soo gelaya oo waddada naga sii xirantay. Saas darteed saameyn badan aan ka qabnaa, hawshana waa kana. No, waxaana ku dhaliyey muddadii ka bacdi oo sidii loo xiray waddadan oo wax ugu dhacay ilaa alaanadan waa culays ziyaadana soo fuulay oo ganacsigeena xaggiisa soo fuulay.
Bismillaah, horta waa sidaad sheegtay niyow, saameyn weyn bay nagu yeelatay dhinaca ganacsiga. Caqabado waaweyn ayaa naga soo wajahay, ma fahantay? Marka waddada way naga xidhan tahay, waa ujeeddaa, saa ujeeddaan dukaamada dhammaantood way xiran yihiin. Sida ay ku dhacdayna waxaa la rabaa in wax laga weydiiyo waa laamaha ammaanka iyo dowladda. Waxaan cabasho u gudbinaynaa inay saan si noogu dhaanto, because waa soo shaqa tagnay, inaan shaqaysanaan u imaanay. Ayada hadday shaqa noo samaynin oo waxba ay noo samaynaynin, inay dee ganacsi yarkaa aan samaysanay aan abuuran ay naga hor istaagta maaha. Waa ujeeddaa hadda guryaha dhammaantood way xiran yihiin, waddada ujeeddaa, xitaa dadkii lugeynaya waa iska istaageen, ma fahamtay?
Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inay wax ka qabato. Saan amni in lagu suga maaha, amni sugitaan maaha. Saan amni haddii la sugaayo in albaabadii na laga xiro, hadda iskaga guurno, inaan sii xirnay noqonaysaa, because waa wax noo imaanaya male. Isbuuc labaad baa ku soconnaa, kii saddexaad baa ku sii soconnaa oo saan iskaga xiran tahay, wax kuu imaanaya male.
Dhinaca kale, waxa inoola hadlay qaar ka mid ah darwalada kaxeeya mootobajaajta iyo kuwa gaadiidka dadweynaha, waxaanan wax ka weydiinay xirnaanshaha waddooyinkan la xiray.
Wallaahi saamayn aad iyo aad u ballaaran ayay nagu yeelatay, sababtoo ah waa waddada keliya inoo hartayba. Wixii kale markii horaaba lasoo laababa oo dhagax iyo bir iyo meel walba lagu gooyey. Marka waa saamaynta keliya oo waa halka meel oo halka il oo aan ku dhaqaaqayni oo ewalba nolosha iyo aan ku riixayno, canshuurta iyo wax walba noola daba joogay. Waxaa lagu leeyahay tarismitaraala keen, kalaawata keen, canshuurti keen. Haddii canshuurtii meel adigoo aad ku dhaqaaqdaba aadan haynin, hadda iyaduna waa broblem iska yimid. Ilaa iyo hadda si aan u shaqeeyaba ma aqaanbo. Shaqadiiyaa waxayba noqotaba meel aad u aadaba malabo. Marka qaab noocaasa oo culays aad iyo aad iyo aad u weyn nagu haayo waaye. Marka waxaan ka codsanaynaa in waddadan iyada ah.
Dhibaato weyn baan horta kala kulannay xidhitaanka ay waddada laga xidhay dabka ilaa iyo sayidka loo xidhay. Awalba magaalada iyadoo kala xidhxidhanoo meel walba dhagax ay ku xidheen, ama ganacsi ha noqoto ama bajaajley ha noqoto, baa laga xidhay mootooyinkii. Awalba mootaaley waxa iska ahay shacab, shacabkeeda awalba waxaaba dhibaatayn jirin qarax iyo waxyaabahaas aysan wadin. Marka annagu waxaan codsanaynaa in waddada naloo furo, saasaan dowladda sharafta ka codsanaynaa.
In hawshaan ay naga furaan, ay naga culayska ay naga dulqaadaan.
Kaloo weyn Muqdisho saamo weynaan ugu haystaa, annagu 2,000 aan aruursanaa yaa ilaa ex control ilaa intaan ka shaqaynaa, dhibaato weynay nagu hayaan maaragtay.
Mar kasta oo magaalada Muqdisho uu qarax ka dhaca, ciidamada ammaanka waxay waddooyinka magaalada Muqdisho ay dhigaan kontaroolo hor leh, iyadoona waddooyinka qaar guud ahaanba loo diidaya inay isticmaalaan gaadiidka, iyadoona arrintaasi ay saameyn ku yeelatay dadka shacabka iyo ganacsiga magaalada.
Baarlamaanka cusub ee Galmudug ayaa maanta doortay guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee sii hogaamin doona inta laga dooranayo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, waxaana ay u doorteen ninka ugu da-da weyn baarlamaankaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa qadka si toosa ugu jira. Maxamed, soo dhawow, haddii aana maqasho nooga warbixi doorashada Dhuusamareeb ka dhacday maanta. Haye, doorashada faahfaahin naga sii.
Farxiyo, waa ku maqlaa, waa mahadsan tahay. Maantana Dhuusamareeb waxaa markii ugu horreysay ku kulmay xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug ee dhowaan lasoo xulay, islamarkaana maalintii shalay ahayd la dhaariyey. Waxaana markii magaalada Dhuusamareeb ay kulankooda ku yeesheen ay xildhibaanadu iska dhex doorteen ruuxa ugu da'da weyn ama ninka ugu da'da weyn ee xildhibaanada ka mid ah, guddoon kumeel gaar ah oo ilaa inta guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug lasoo dooranayo iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa uu sii hayn doono xilka. Waxaana ninkaas lagu magacaabaa Xasan Kaynaan Xalane, waana ninka ugu da'da weyn xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Galmudug. Hore waxa uu markaas isagu uga mid ahay xildhibaanadii dabcan kasoo jeeday deegaanka, islamarkaana xildhibaan uu kasoo noqday dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana nin kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Mar dhowaan mar dhow ayay u doorteen guddoonka kumeel gaarka ah ee baarlamaanka Galmudug ilaa inta laga dooranayo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug. Hawshuna waa ay socotaa, inkastoo hadda maalmaha fooday nagu soo haya guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Galmudug iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa ay dooran doonaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, kadibna madaxweynaha Galmudug ay halkaasi ku dooran doonaan ruuxii markaas rabbi uu qadaro. Magaaladana waxaa ka socda kulamo xasaasi ah oo arrimaha doorashada ku saabsan. Ammaanka ayaa aad aad loo adkeeyey, ciidamada ayaa magaalada afarta dhinac jooga oo gaadiidka magaalada imaanaya iyo kuwa ka baxayaba la socda, inkastoo howlgallo kala duwan ciidamadu ay maalmihii ugu dambeeyey ka wadeen magaalada, islamarkaana dad aan la garanayn lasoo qabtay oo dabayn iyo waxyaabo kala duwan lagu sii daynayay. Amnigu magaaladuna waa sugan yahay, ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa AMISOM ayaa sugaya.
Maxamed, wakhti rasmi ah oo loo ballamay doorashada guddoonkaoo la shaaciyey ma jirtaa?
Waa mahadsan tahay. Xilli toos ah oo loo sheegay inay dhacayso ma jirto, laakiin kolley hawsha inay si dardar leh ay ku socoto oo dhaqsiyaha badan ay kusoo dhamayn doonaan ayaa mas-uuliyiinta dowladda ee arrimahan Galmudug qaabilsan ay sheegeen, iyagoona markaasi sheegay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweyne cusub ee Galmudug ay yeelato lagu soo dooran doono.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheenna Maxamed Cabdiweli Tooxow oo wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Galmudug iyo Dhuusamareeb baa inoo soo koobaya ayuu kaasi ahaa. Wixii kale soo kordhana wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan.
Dhanka kale, Puntland ayaa shaacisay wakhtiga xukunka dilka ah lagu fulinaya dadkii kufsiga iyo dilka u geystay Caaisha Ilyaas. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Telefishinka Puntland oo xiganaya xeeralyaha guud ee maamulkaas Maxamuud Xasan oo Cismaan ayaa baahiyey in saddexda xukumane magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, lagu toogan doono subaxnimada Talaadada ah ee ku beegan 11-ka bisha soo socota ee Februari sanadkan, saacaddu markay tahay 8-da subaxnimo. Saddexda xukuman oo kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame ayaa lagu helay inay ka dambeeyeen kufsigii iyo dilkii Februari 2019 magaalada Gaalkacyo lagu geystay gabadhii yareed ee Caashe Ilyaas Aadan. Raggaasi ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxay dil toogashaha ku riday 12-kii Mey sanadkii dhammaada 2019, xukunkaasoo maxkamadda racfaankuna ay ku raacday 30-kii Juun isla sanadka. Sidoo kale maxkamadda sare ee Puntland ayaa 25-kii Agoosto 2019 si rasmi ah u ayiday dilka lagu riday saddexda xukumane, balse dib u eegis ay ka qaateen ayay mar kale maxkamadda sare laashay 23-kii Oktoobar 2019. Ugu dambeyntii, xeerlalyaha guud ee maamulka ayaa Sabtidii shalay maxkamadda ku wareejiyey galka fulinta xukunka oo ay ku lifaaqan yihiin warqadii dhaxalkoobka iyo codsigii qisaas dalabka qoyska Caashe Ilyaas Aadan.
Wararka gobolka Shabeellada Hoose markaan haddii aan eegno, xaalad kacsanaan ah ayaa maanta ka taagan inta u dhexeysa Afgooye iyo Warmaxan, iyadoo dagaal halkaasi uu ka dhacay. Wariyaheena gobolka Shabeellada Hoose ayaa warkan inoo soo diray, waana Cabdiweli Cali Online.
Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa laga soo warinayaa inta u dhexaysa deegaanka Warmaxan iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo dhowaan dagaal aad u kulul uu ku dhex maray kolonyo ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan kumaandoosta fadhigoodu yahay Baledogle iyo Al-Shabaab. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo Raadiyo Kulmiye la hadlay ayaa sheegay in goobahaas ay soo gaarayaan ciidamo aad u fara badan, waxaana wakhti walba la filan karaa inuu dagaal qarxo, maadaama dhulka hawdka ee dhaca deegaanadan ay ka agdhow yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale dadku soo warinayaan in diyaarado joog hoose ku socda ay ku soo bateen nawaaxiga deegaanadii lagu dagaalamay.
Runtii saakay ciidamo badana meeshaan soo maray. Xaaladda waa ma qiyaasno, waa kacsan tahay. Cabdibilyaal badan oo ciidamada dowladda arkaynay oo halkan Warmaxan iyo dhinaca ka imaaday. Dadka beeraha ay hadda kuley ku mashquulsiiyeen, xaaladda waa cakiran tahay. Cabsi labada maalin baa ka taagnayd diyaaradaha habeenadan banajira, haddana maanta ciidamo iyo xaaladda aad iyo aad baa dadka ay cabsiga muujinayaan. Ma dad kulley waa la iska cabsanaa. Waxaa leeyahay nimankii kale oo Shabaabka meelahan ku jiray waa habeen horaa meelay degiin weer buu soo qaaday kuwaan ciidamada dowladda meel Warmaxan ku dhow jawiga isbedelay waa arkaynay. Marka daraadii meel dhow weerar kusoo qaadeen kuwaana waa Shabaabta. Marka xaaladda caadi maano hadda kuwaana ciidamo badan horteen noqday dhinacaas oo maxaa.
Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda Ingiriiska ayaa muwaadiniinteeda waxay uga digtay inay ka fogaadaan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheenna Maslax Abuukar Xaaji.
Dowladda Ingiriiska ayaa muwaadiniinteeda u safraya dalka Kenya waxa ay u dirtay digniin ku saabsan inay taxadir muujiyaan inta ay ku sugan yihiin gudaha dalka Kenya. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda UK ayaa lagu yidhi: muwaadiniinteena ku sugan Kenya waa in ay ka fogaadaan xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca waqooyi bari Kenya, ugu yaraan masaafo dhan 60 kilomitir, halka kuwa u dalxiis tegaya gobolka xeebta loogu baaqayo in aysan xuduudda Soomaaliya u dhowaan kilomitir dhan 15. Argagixisadu waxa ay u badan tahay in ay isku dayayaan in ay weeraro ka fuliyaan Kenya. Waxaa jiro hanjabaado isa soo taraya oo argagixisanimo oo ay ku jiraan afduubyo argagixisanimo oo laga geysan karo guud ahaanba dalka Kenya, ayaa lagu yidhi qoraalka qayb ka mid ah. Warkan ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: waxaa suuragal ah in ay weeraro ka dhacaan goobaha ajaaniibta ay ku badan yihiin sida hoteelada, xeebaha, dhismayaal dowladeed, gawaarida gaarka ah ee eeraboorada ay leeyihiin, dukaamada, xalfadaha, goobaha cayaaraha lagu ciyaaro ee dadka badan ay ka soo qayb galaan iyo meelaha kale ee lagu tamashleeyo.
Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha sida weyn saaxiibka dhow ula ah Kenya ayaa tan iyo markii horraantii bishan weerarka lagu qaaday xerada Manda Bay ee ismaamulka Laamu oo ay ku sugnaayeen ciidamo Kenyaan ah iyo kuwo Maraykan ah, waxaa walaac ay ka muujisay in muwaadiniinteeda dhibaato ay ka soo gaarto weeraro kale oo Kenya ka dhaca, halka aad loo adkeeyey amniga saldhigyo ciidamadeeda ay ku leeyihiin gudaha dalka Kenya.
Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay in ay wadahadal la furto dowlad goboleedyada khilaafka kala dhexeeya ka hor doorashada dalka. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Iyadoo Soomaaliya la filayo sanadka 2021-ka ay ka dhacdo doorasho, ayaa xilligan waxa uu khilaaf u dhexeeya qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira sida Puntland iyo Jubbaland. Ayaa waxa ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood waxa ay ka digayaan saamaynta ay doorashada Soomaaliya ku yeelan karto khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo iminka khilaafkooda u gaaray meeshii ugu sarraysay. Siyaasi Cabdifataax Cumar Xaaji oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu madaxda ugu sarraysa dalka ugu baaqay wakhtiga yar ee ka harsan doorashada Soomaaliya inay isku keento dowlad goboleedyada uu khilaafka kala dhexeeya si tabashadooda meesha looga saaro.
Farmaajo madaxii u sarreeya waaye dowladda Soomaaliya. Waxaan dhihi lahaa in meesha uu taagan yahay uu kasoo tanaasulo. Axmedna aragtideyda meesha uu taagan yahay inuu kasoo tanaasulo. Dhowr marar oo wada hadallo badan oo dhex marayna waa ay jireen. Hadda waxaa u malaysaa dowladda wakhtigeedii in uu aada u dhammaaday, wakhtigeedana uu liito. Xalka markaan waxaan u malaynayaa dowladda inay dan ugu jirto in ay la heshiiso, waayo wakhti badan ay kula gorgortanto maamul oo dhanba ma hayso. Hadday Galmudug tahay, Baayo Bakool hadday tahay, Jubbaland hadday tahay, wakhti ay kula gorgoranto ma jirto. Solutionka ugu wanaagsan ayada inay gaarto oo ah, waayo haddii aysan xal gaarin wakhtigiina uu dhammaado, waxaa moodaa in ay kala kulmi doonaan niyadjab aada u xun.
Dhinaca kale, siyaasiga oo aan wax ka weydiinay in Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda ayaa waxa uu ku jawaabay.
Qof iyo cod siduu wax ku codayn karaa? Waxaa moodaa taa inaan la gaarinba, dowladda inay tillaabsanayso. Taas ma aha, taas waxaa ka horreeyey saa sheegtay waaye meesha hadda aan joogno cunaqabata inaa saarnayd. Dalka waxaa ka dhacay gobollada aan ku noolnahay financial problem, dhaqaale darro, taasoo xataa ay saameyn ku yeelatay xilliyadii dowladda ay xirtay diyaaradaha. Waddanka dhaqaalihiisii oo dhan, gaar ahaan waddanka aan hadda gobollada aan ku noolnahay, dhaqaalihiisii oo dhan hoose u dhacay ilaa iyo maanta al'aana. Eedaas dowladda federaalkan saaraya in warbaahintii oo dhan ay ka sheekayso oy tiraahdo dee qof iyo cod soo u codayn karaa, marxaladeedii lama gaarin, weli lama heshiinin, wakhti in la geliya rabtaa dib u heshiisiintii.
Hadalka siyaasiga ayaa imaanaya xilli uu cirka isku sii shareeray khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka imanaya magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan halkaasi ay ka jirta xaalad kacsanaana, iyada oo maamulka Hirshabeelle dadka magaaladaasi uga digay inay banaanbaxyo dhigaan. Cali Cilmi Salaad ayaa qaada dhigaya.
Geelle Isaaq Warsame, wasiir ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la hadlayay warbaahinta, ayaa waxa uu ka digay in dadka ay ka banaanbaxaan shakhsiyaad xil loogu magacaabay degmada Buulo Berde ee gobolka Hiiraan. Wasiir ku-xigeenka ayaa shacabka ku nool degmada Buulo Berde waxa uu ka dalbaday inaysan qaadan hadallada kasoo yeerayo dad dana siyaasadeed ka leh degmadaas. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in marnaba laamaha ammaanka aysan ogolaan doonin banaanbax ay dhigaan dadka shacabka ah, taas oo keeni karta falal amni darro, isaga oona sheegay in tallaabo laga qaadi doono dadka banaanbaxyada ka dhigaya degmada Buulo Berde.
Markii aan la tashtay maamulka degmada iyo taliyaha saldhigga booliiska iyo saraakiisha militariga intaba, waxaan aad iyo aad aan u kuurgalnay amniga magaalada xaafadaheeda dhammaan. Dadku aad iyo aad ayay noo soo dhoweeyeen. Waxaan dadka shacabka mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinayaa inay iska ilaaliyaan taleefon bannaanka laga soo diro, inay iska ilaaliyaan dad dibadda jooga la soo hadlo, inay iska ilaaliyaan nin siyaasi oo inta xilkii laga qaaday xil ku raadsana ku orkacsana, inay iska ilaaliyaan ee danahooda bis ka fikiraan. Taas marka gudba, dadka shacabka waxayna dhihi karaan wadooyinkaa la furo waa yeelaynaa, waa loo mudaharaadi karaa. Caafimaad ma jiri, waa loo mudaharaadi karaa.
Raashin la'aana nahaysoo loo mudaaharaadi karaa, waxbaa laga qabana, waxaan qaban karnaa qabanaynaa, naftaan iyo maalkeena isugu geynaa wax alla wixii shacabku nidaayo. Laakiin siyaasi hebela soo hadlay, berri aan mudaaharaadno, siyaasi hebela dhibaato ka shaqeeyey, macnaha aana soo wacay ama reerkeen reer hebelaha diidan meeshaan aan anaga mudaharaadna, taayir looma gubi kara. Amnigaan ogolayn, amniga mas-uuliyadda cidda qaadi lahayd la rabaa haddii la gubaa taayir.
Dhowaan ayay ahayd markii shacabka ku nool degmada Buulo Barde ay banaanbax ka dhigeen degmadaas, kaas oo ay uga soo horjeedaan mas-uuliyiin xil loo magacaabay, iyada oona dibadbaxyada ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad weli dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Markaana akhbaaraadkii caalamka. Amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani ayaa booqanaya dalka Iiraan maanta oo Axada, sida laga soo xigtay saraakiil reer Iiraan ah oo ku dhow madaxtooyada Tehraan. Waxaana la filayaa markii uu gaaro amiirka Qatar wadanka Iiraan in uu kulamo la qaato mas-uuliyiinta sare ee reer Iiraan sida madaxweynaha dalkaasi Xasan Ruuxaani. Booqashada amiirka Qatar ayaa waxa ay noqonaysaa markii ugu horeysay oo kulan ay ku yeeshaan gudaha wadanka Iiraan labada mas-uul ee Qatar iyo Iiraan. Safiirka waa safarka Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani ayaa ah mid aan horey loo sii shaacin. Hogaamiyaha Qatar ayaa waxa uu dadaal ku bixinayaa sidii loo xalin lahaa ismarinwaaga siyaasadeed ee Iiraan iyo Mareykanka. Maxamed bin Cabdulraxmaan Al Thani ayaa gaaray magaalada Tehraan 3 maalin kadib dilkii Qaasim Suleymaani, saraakiil reer waa sarkaalkii reer Iiraan, dilkaas oo xaalad qalafsan ka dhex abuuray gobolka Bariga Dhexe. Waxa uuna wasiir Maxamed uu isku dayayaa in uu qaboojiyo xaaladda Tehraan iyo Washington oo markaan meel qaraar ah mareysa.
Ugu dambayntiina, dagaalamayaasha uu hogaamiye jenaraal horey uga tirsanaa ciidanka Liibiya balse hadda si aada uga soo horjeeda dowladda caalamku u aqoonsan yahay ee dalkaasi ayaa ku dhawaaqay xabad joojin, sida laga soo xigtay saraakiil ka agdhow jananka. Waxaase la filayaa in xabad joojintan ay ka dhaqan gasho waqooyiga Liibiya oo dagaal adag uu ku dhex marayay ciidamada dowladda Liibiya iyo xogaga Khaliifa Xaftar. Inkastoo dagaalka uu ka soconayay dalka Liibiya xooggiisa maalmihii ugu dambeeyey dhanka bariga dalkaasi, waxaana meelaha qaarkood ay diriirtu ay ka jirtay ka mid ah magaalada caasimadda u ah Liibiya ee Tripoli. Maanta oo Axada, saacadda dalka Liibiya markay noqoto 1da duhurnimo ayaa lagu wadaa in ay dhaqan gasho dhanka Khaliifa Xaftar xabajoojinta uu ku dhawaaqay. Labada dhinac ayaa isku haya xukunka dalkaasi, waxaana ay wajahayaan cadaadis xooggan oo uga imanaya Qaramada Midoobay.
Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa.